أنا فيض من الأخلاق وطيب يسكن الأعماق، لأني مؤمن دوما مثالي سيد الأخلاق. أنا في رحمتي دمع تضيق بفيضه الأحداق، وبي نفع وإنصاف وقلب لين.
Qof muslima oo ka mida muslimiinta ka mid ahayd. Intaa kadib waa malaa maqaaladii Abibakar baa ku fiicnaydun inaan idhaahdo ee uu kaga jawaabayo qoladii ammaantay. Intaa kadib waa idiin mahadnaqaya xuduurkiina tirada badan leh. Anaguna socotaan ahay, kumaan talagelinba dars weyn, laakiin wax ka mida un Ilaahay aayaadkiisa ayaynu isxasuusin doonaa subxaana wa tacaala. Ee darsiga waxaan cinwaan ugu tilmaamay athar alcibaadaati cala asuluuk, raadka cibaadaadka Ilaahay la caabudaya ay ku leeyihiin dhaqanka qofka muslimka ah. Waxaynu ognahay alaslu fi lcibaadaati tacabud, asalka cibaadadu waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la raalligeliyo, Rabbi la caabudo, loogu dhowaado, tacdiimu wa maxabatih, Ilaahay in la weyneeyo, la jeclaado, loo mahadnaqo. Hada huwa alasl. Maqaasida ugu waaweyn ee loo cibaadaystana ta ukhrawigaabaa ugu sii weyn, oo ah damacu qofka muslimkii ka leeyay inuu Ilaahay jannadiisa helo iyo cabsi uu ka cabsanayo cadaabka Rabbi subxaana wa tacaala oo rabo inuu ka cararo, dembi dhaaf uu Ilaahay weydiisanayo. Aakhiro ayaana ka muhiimsan adduunka dhammaantii, oo adduunka qofku intuu ku noolaanayaaba waa tiro aada u yar, sannado kooban. Adduunku wuu soo jiraydiisa iyo wuu sii jiri doonaada, adiga waxba kaama khuseeyaan. Adiga adduunkaagu waa maalmo kooban, waa sannado aada u kooban. Sidaa ogeed qofka muslimkaa dee hamadiisa iyo waxa uu raadcaynayo iyo waxa uu doonayo aakhira weyn. Kitaabka Qur-aanana haddaad eegto, labada mas'ale ugu weyn ee Qur-aanku uu ka warramaa waa Ilaahay iyo kelinimadiisa iyo weynidiisa iyo cibaadaadkiisa iyo aakhiro. Waana towxiidka labada qadiyadood ugu muhiimsan. Laakiin maca dalik waxaynu leenahay, hal lilcibaadaati maqaasid dunwiya? Cibaadaadku maqaasid adduunka ku saabsan ma leeyihin? Hadaf dunawiyo looga jeedaa ma jira, mise waa qadiya ukhrawiya maxda, waa arrinuun ajar uun lagu doonayay aakhire, adduunkan baan shaqo ku lahayn? Marka adduunka saynu u islaaxino, ma wax kaleynu ka fakernaa iyo qaab kaleynu wax u baadhnaa, oo cibaadada waxaynu ugu talagalnaa inay iyadoo aakhiro un wax anfacdo? Waa masale qaldan taas. Inkastoo aslulcibaada ay tahay Ilaahay weynayntii iyo dafcu alghafla waltaghaaful, dhoohanida iyo mooganaanta qofku inuu ka baxo oo uu maalintaasi u diyaargaroobo qiyaameed iyo janno iyo naar iyo waxa ka dambeeya. Maca daalik waxaan leenahay cibaadaadkaasi raad muuqda ayay adduunka ku leeyihiin. Haddii raadkaasi si fiican loo arki kari waayo ama se loo dhadhamin kari waayo, waxay u badnaanaysaa in nuqsaani ku jirto cibaadadeenna, aynu u baahanay inaynu dib waxu islaaxinno. Innagu cibaadaadkaynu cibaadaysanayno inaynu dib u islaaxinno oo dib u hagaajinno.
Cibaadaadka dee arkaanulislaamka khamsaa baa u weyn. Kalimatu tawxiid, waxaaba laga yaaba arkaanuliimaanka xaggeeda inuu raacinay almabaani alarbac, afarta rukun iyo soo hadhe kale ayaynu odhan karnaabaa cibaadaadka ugu sii mudan. Qur-aanku markuu ka warramo cibaadaadka, wuxuu si ballaadhan uga warramaa alxikam walasraar, wuxuu si kooban uga warramaa alaxkaam watafsiiliyaat, axkaamta iyo wixii tafaasiisha ku saabsiisan. Inta badan axaadiistaa sharaxda. Waxaynu naqaanaa maalan salaada, waaqim asalaata lidikri, waxaa loo oogaa Ilaahay xuskii, laakiin manaafic dunawiya ma leedahay? Maqsad dunawiyo looga dan leeyahay ma jira? Fawaa'id adduun aynu salaada ka rajaynaynaa ma jirtaa? Mise waxaynu u tukanaynaa uun aakhiro inayna anfacdo? Waxaa xaqiiqa inay adduunka ku leedahay manfac tiro badan, tiro badan. Manfaca haddaynu weynana inay farta ku godmayso salaadeenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam markuu soo diray ee loo soo diray dunidaa dhan inuu islaaxiyo, qur-aankii ugu soo hordegay, culammada tafsiirku sida ay sheegaan, waxaa ka mid ah afar suuradood aayaadka ugu horeeya: Iqra bismi rabbika aladii khalaq, iyo yaa ayuha almuddathiru qum faandir, iyo yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila, iyo nuun waalqalami wamaa yasturuun. Siday u kala horeeyaan riwaayaadka culimmada ay soo arooriyaan waa iska tiro badan yihiin. Waxaynu se naqaanaa in loo badan yahay iqra inay u horraysay. Ilaahi subxaana wa tacaala Nebi Maxamed markii la yidhi yaa ayuha almudathiru qum faandir, tagoo dig, kacoo dig, kacoo dig. Nebi Maxamed keli buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, waxaana loo soo diray dunidoo dhan inuu ka hor yimaado oo wax u sheego, adduunka dhammaantii inuu saxo. Waa shaqo aada u culus. Waxaad sawirataa inuun maankaaga dib u celisaa oo bal isku daydaa humaaggaa inaad arki karto dunidanoo aan qof muslimi joogin ama wada madow oo jaahiliyad ku sugan, oo qof qudhi dhex taagan yahay oo uu rabo inuu dunidaa islaaxiyo, oo Ilaahay xilkaa dusha ka soo saaro, la leeyahay dunidoo dhan ka hortag. Adiga haddii lagu odhan lahaa Burco ka hortag, ka kaalay dunida kale oo Burco islaaxi, kaba soo qaad Burco aan markaa muslim ahayn oo dadku sidaa u joogo, haddii lagu idhaha Burco qura islaaxi, waxaad odhan lahayd project plan baan u baahanayaa, inta dhaqaale ku baxaysa, dadka aan adeegsan doono, waxa yacni waxaad qori lahayd liisas dhan oo ku saabsiisan shaqadaasaad u qaban lahayd waxay u baahan tahay. Qiyaas qofka la yidhi adduunkoo dhan baa lagu diray inaad islaaxiso, qofkaa in mashaakil iyo dhibi ay ka hor imanayso oo dhibtu ay ku badnaan doonto waa la hubaa. Waxaase la faray waxa uu adeegsan doonaa waxay noqon doonaan, muxuu u baahan yahay. Ilaahay zaad buu soo siiyey iyo wax uu wax ku qabto. Waxaa lagu yidhi yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawlan haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an waaqwamu qiila ina laka fi nnahaari sabxan tawiila wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila. Aayaadkaasi Ilaahay wuxuu leeyahay: kan isduuduubayow, kan isduuduubayow, kac habeenkii intiisa badan, kac nuskii, kac ama wax yar ka yare ama saasaa Ilaahay u soo tilmaamay. Waxaa loo sheegay in qowl thaqiila, war culus loo dhiibayo, war culus in loo dhiibayo. Waxaa loo tilmaamay habeenkii ta la amaamudo, naashi'at alleyl, salaadda habeenkii la tukado iyo wixii la midi waa cibaada, cibaadat asalaa. Ilaahay wuxuu u tilmaamayaa cibaadat salaa inay tahay waxa uu kaga hortegi doono dhibta ka hor iman doonto oo dhan. Dhibta ka hor iman doonto oo dhan waxa uu kaga hortegi doonaa waa cibaadat salaa. Mar kale Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa, mar kale Ilaahay Qur-aanka waxa uu tilmaamayaa markii la yidhi: "Fasdac bima tu'mar waacrid can almushrikiin inna kafaynaaka almustahzi'iin." Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, muddo markuu dacwadaa sir u waday, ku dhawaaq wixii lagu faray, fasdac bima tu'mar waacrid can almushrikiin inna kafaynaaka almustahzi'iin. Markii la faray Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhawaaqo wixii la faray oo dhan, oo gaaladii ka hor timi, dhib badani qabsatay, Ilahay wuxuu leeyay: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun." Waxaanu ognahay waxay kaala hor imanayaan in laabtaadu ay cidhiidhiyoomi doonto. Waxay kaala hor imanayaan, waxay ku dhawaaqayaan, kugu leeyihiin in laabtaadu cidhiidhiyoomi doonto. Ee maxay dee waadna mashquulisay, maad naga day. Fasdac bima tu'mar waacrid can almushrikiin marigii Nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxa uu u tilmaamay waxaad samaysaa oo mashaakilkaa iyo dhibtaa ku qabsataad kaga hortagtaa. Fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin baa Nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay u tasbiixso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixso, oo wa kun min asaajidiin, inta sujuudsanna ka mid noqo. Idan wixii uu mashkilad Nebigu la kulmayay calayhi salaatu wasalaam ee uu dhib ka hor imanaysay ee gaaladu kala hor timi, waxa la faray inuu culayskaasoo dhan ku qaadaa waa salaad. Taa macnaheedu waxa weeyaan atharu salaa waxa uu tilmaamayaa ama cibaadatu salaa waxa ay sheegaysaa mashaakilka adduun oo dhan inay qofka u fudaydin karto. Salaadeennu inagu noocaa ma tahay? Markaa wixii challengesa, wixii dhibkaa hor yimaada, wixii mashaakilku qabsadaa, ma tahay salaaddu meel aad ku fudaydiso? Haddii aanay sidaa ahayn oo raadkaasi aanay lahayn, oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiidka xasankaa lagu tilmaamaya, idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii arrin ka hor yimaado, dhibi qabsato, salaadda xaggeeda u carari jiray. Innagu markaa ma tahay salaadeennu mid humuumteenna iyo mashaakilkeenna iyo dhibta ina haysata inaga kor qaada? Raadkaa ma leeday? Mise humuumteenna iyo mashaakilkeennoo dhan waxay soo xaadiraanba markaynu salaadda gallo? Inaynu mashaakilka adduunyo kaga baxno oo Rabbu samaawaat is hortaagno oo weydiisanno inuu adduunkan mashaakilkiisa inaga faydo, mise markaynu salaada galla baynu dib u xisaabinaayo waxaynu bilownaaba wixii mashaakil dunida ka jiroo dhan inaad isku daydo inaad adigu xallisho? Idan atharu salaa dhankaasi wuu inaga maqan yihi. Waxaa la rabay cibaadadeennu ama salaadkeennu inuu macnahaa sameeyo. Waxaa la rabay salaadeennu inay samayso xumaha inay inaga reebto. Qof dhaqan suuban oo qumman inaad noqoto marka aad salaada si fiican u qabsatid. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu qofka bini aadamkaa waxay ka reebtaa fuxshiga, waxa foosha xun, dunuubta foosha xun iyo wixii munkar ee sharcigu diiday. Yacni qofka waxay bartaa qumanaanta. Qofku markuu maalintii ugu yaraan Ilaahay shan jeer is hortaago, rabu samaawaati waalard, uu rumaysan yahay biyadihi lmulk, uu rumaysan yahay adduunka o dhan mafaatiixdiisu inay isaga gacantiisa ku jirto, wuxuu noqonayaa qof dhaqankiisu uu isbedelo, salaadiisaa dhaqanka bedelaysa. Walidalik baa nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaamu Axmed warinayo, Sheekh Alalbaanina uu saxiixinayo, ayaa Abu Hurayra wuxuu leeyay nin baa nebiga u yimi oo dabeetana waxaa la yidhi ninkii hebel la yidhaahdo habeenkiina wuu tukadaa, maalintiina waxbuu yaro qaadqaadaa, tuuganima la sheegay. Waa nin salaatuleyla loo sheegay, waxoogaa sariqana la tilmaamay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: innahu sayanhaahu maa taquul, aw qaala satamnachu salaatu. Waxa aad sheegtay ama salaadiisaasi ayaa ka reebaysa, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani ninkan hadduu xad uu salaatuleyl soo tukada uu soo gaadhay, cibaadadaa salaadee uu sidaa u wadaaba dhaqankan bedelaysa, buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu tilmaamayaa inaanu ninka kani wax kaloo badan u baahnayn ee inay tahay salaadaasi ta ka reebi doonto dhaqanka nooca kana. Idan waxa weeyaan qofka bini aadamka ah dhaqankiisa waa inuu bedelaa cibaadaadkiisu. Marka waxa laynoo yidhi cibaadaysta waa dhab, salaadu inay dembi maydho, in aakhiro waxa u horreeya laysku xisaabiyo ay tahay, in hadday iyadu fiicnaato acmaashaadu fiicnaan doonto, inay janno lagu galo, naar lagaga fogaado, waxaasoo dhammi waa jirtaa. Wamaca daalik waa inay adduunkana raadkiisii muujisaa. Oo waxaynu leenahay cibaadadu suluugeennii, dhaqankeennii waa inay wax ka beddeshaa. Sidaa awgeed Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa maalan suwarka makiga unbaan ka warramaya, dabeeco ka mida dabeecada qofka bini aadamka ah: ina alinsaana khuliqa haluuca, ida masahu sharu jazuuca, waida masahu alkhayru manuuca. Ilahay wuxuu uhi ina alinsaan, qofka bini aadamka ah, bini aadamka waxaa la abuuray haluuc isagoo ah. Haluuca waxay culammadu yidhahdaan waa labada aayadooda dambe waxay fasirayaan, oo waa maxay? Hadday dhibta iyo mashaakilku qabsadana waa jazuuc, waa mid calaacal badan oo tadajur badan oo qaylo badan oo war badan. Dhibtu markay qabsato waa calaacalaya, waa mid sabar yar, waa calaacal badan oo sheegsheeg badan. Hadduu qabsado oo ay haleesho khayrkuna, nimcada iyo xoolaha iyo waxaas markuu helana, waa mid la aamuso, isaguun isku fillaysiiya. Mashaakilkii dadkao dhan buu gaadhsiinayo, waa qaylinayay. Nimcada markuu helana waxa la yidhi waa manuuc, waa mid aanay isaga dhaafin. Waa dhaqan xumo bini aadamku leeyahay markaa inuu markay dhibtu timaadana calaacal badan yahay, qaylo badan yahay oo sheegsheeg badan yahay. Markuu khayrka helana bakhaylnimo uu u baxo iyo inuu isagu nolosha isku koobo, uu selfish noqdo. Waa dhaqan ka mida dhaqamada bini aadamkaa la yidhi. Laakiin dhaqankaasi maxaa tirtira? Goormuu qofku ka baxaa? Sifaat baa Ilaahay sheegay ee ugu horayso: ila almusalliina aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Waxaa lagu gebagabeeyey waladiina calaa salaatihim yuxaafiduun. Waxaa lagu gebagabeeyey sifaat baa la sheegay. Qofku dhaqankaasi wuxuu ka baxaa oo uu noqdaa qof quman oo haddii dhibi ku dhacdana sabri kara, dulqaad yeelan kara, Ilaahay u mahadnaqi kara, alxamdu lilah calaa kulli xaal taagan, hadduu nicmo helana ka warramaya oo bixinaya oo aan isagu isku koobaynin. Wuxuu yahay baa la yidhi waa qofka musalliga ee salaadiisa daa'imay ee salaadiisa ilaaliyey. Idan waxaynu leenahay salaadu qofka dhaqankiisii bay wax ka beddeshay. Marka waxaynu u baahan nahay cibaadaadkaynu cibaadaysanayna ee Ilaahay hortaaganay subxaanahu wa tacaala ee ay salaaddu ugu horayso, mabaani larbac, Afartii marka shahaadateynka laga yimaado, afarta kale ay ugu horeyso waa inay nolosha isbeddel ku abuurtaa. Nolosha waa inay isbeddel ku abuurtaa, ama yarow ama weynow, da'daa doonta ahaw. Laakiin haddaad u fahamto salaadaaduba inay tahay una aakhiro waxaad ku rajo qabto un aakhiro uun, inaad isleedahay baa ajar lagu heli doonaa oo janno lagu geli doonaa ama naar lagaga badbaadi doonaa, ficlan aakhiro waa meel loo kayd dhigto, laakiin waa laga cabsi qabaa aakhirana inaanay wax badan tari weydo. Hadday dee adduunkaba wax tari weydo, waa masale isweydiin leh, waa masale isweydiin leh. Ila salaaddii laga warramay uu kitaabka Ilaahay ka warramay ee asraartii iyo xikamku ku sheegay, kuwan baa ugu badan. Asraartii iyo xikamka Qur-aanku uu ka warramayo, kuwan baa ugu badan kuwa uu ka warramayo. Sidaa ogeed baa Ilaahay si duuduuba wuxuu inoo leeyahay dadka muuminiinta ah oo dhammow: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu biالsabri walsalaa ina Allaha maca asaabiriin, wastaciinuu biالsabri walsalaa wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Labada aayadood fii suurati Albaqara ku jira. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa la yidhi, warinta iimaanka laga helayow, gargaarsadoo kaalmaysta bisabri waasalaa, sabir iyo salaad kaalmaysta baa la yidhi. Nolosha adduunyo, noloshu waa challenge midhan. Adigu waxaad go'aansanaysaa inaad Ilaahay caabuddo, saasaad caqiidaysan tahay, laakiin noloshu waa challenge, waa caraaqil, shaytaan iyo naf iyo muqriyaat iyo shayaaiin ulinsi waljinni iyo environmentkaad ku nooshahay iyo waxa ka jira iyo loolanka bini aadamka u dhaxeeya. Waxaasoo dhamme markay kaa hor yimaadaan, ma adkaysanaysaa oo jidkaagii ma haysanaysaa, mise waxaad noqonaysaa laantaa dabayshu lulayso ee hadba xaggii loo bato u dhaqaaqaya, maalintay reeruhu isku buuqaanna dhinaca kaga jira, maalintay kale yara degaanna isna iska degan, maalinta waxaasi dhacaanna xagga u cararaya, maalinta xagga kalena xagga kale? Waa kaasaad ahaanaysaa, mise dhibtu marka ay timaaddo waxaad adeegsanaysaa sabir iyo salaad, sidaa Ilaahay Qur-aanka u sheegay, oo sabir iyo salaad baa ku dhaafinaya mashaakilka adduunka ee ku haysta? Idan waxaan leenahay raadkaynu uga baahannahay cibaadadu waa inuu raad muuqda noqdaa, raad muuqda waa inuu noqdaa. Sidaa ogeed baa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu xadiidku tilmaamaya xasanka: idaa xasabahu amrun fazaca. Haddii arrinba murugo geliyo, salaadda dhankeedu u carari jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aan mid labaad ku darro malaa, intaa un baynu ka gaadhsiin karaynaaye. In badan Qur-aanka waxaa aragteen zake iyo salaad isku lamaan. In badan Qur-aanka zake iyo salaad baa isku lamaan. Dhowr iyo 80 aayadood baan u malaynaya wax ku dhodhow inay culammadu sheegaan. Zakada iyo salaaddaa isku lamaani waxay sheegayaan sida ay muhimka u tahay. Zakadu waa xoolo la bixiyo, alasl waa kaa. Zake iyo sadaqaadba waa xoolo la bixiyo. Aakhiro garanay oo dee maanicu zakaadku meeshuu tegaya ama qofkaan zakada iska bixinin ama kaawaan garanay in meel naareed ay tahy. Dadka wax sadaqadaystee zakooyinka la baxee gacantoodu furan tahayna inay jannada dadka loogu bishaareeyay ka mid yihiin. Garanay aakhiro iyo manfaca ay leedahay. Adduunka manfac ma ku leedahay, mise waa nuqsaanun lilmaal faqad? Ma xoolahun baynu hoos u yaraynay oo qofka xoolihiisu unbaa dee 2.5% lagaa jaray, mise manfac dunawiya bay leedahay adiga iyo inta kale kugu xiran iyo environmentka iyo dadkaba? Qur-aanka aayaadka sadaqaadka ka warramaya fii suurati Albaqara waxay isku xidhan yihiin aayaadka ribada ka warramaya. Sadaqaad laga warramo ayaa ribo laga warramaya. Marka ribadu aayaadka sadaqaadkay ku dhex jirtaa. Waa laba masalo isu cagsiya. Cumuuman shareecada islaamiga markaynu eegno, Ilahay wuxuu tilmaamaya kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa. Xoolahu waxaa loogu talagalay inaanay inta wax haysato oo qudha dhex wareegin. Dunidaynu joognaana Qaabka uu bini aadamku u dejistee uu u wadaa, wuxuu rabaa inta uu haysato qura inuu ku wareegto, inta kalena inaanay gaadhin. Shareecada islaamiga in xoolaha Ilaahay baa iska leh, almaalu maalullah, adduunka iyo waxa yaallaba Ilaahay baa leh. Nin walba hooyadii waxay dhashay isagoo qaawan, dunidan buu ugu yimi waxa yaalla. Aadam baa yimi dunida oo ugu yimi. Ilaahay baa iska leh waxa adduunkan yaalla. Laakiin waxaa layna faray qaabkaynu noolaan lahay. Dunidaynu maanta ku nool lahay iyadu waxay qaadatay baabu riba. Halkuu ninku la rabay inuu isagu saka bixiyo, wax bixiyo, ayaa la yidhi kii xoolaha lahaa isagu xoolaha qaato. Kii xoolaha lahaa ayaa xoolo qaadanaya. Xoolo qaadashadiisu maxay ku xidhan yihiin? Wax kaloo ay ku xidhan yihiin ma jirto, qoraxdu inay soo baxdo mooyaane. Ribada cadaadka lagu tiriya waa cadaad soo baxa. Yani ribadu qofka muraabiga ahi ee lacagta dadka amaahiya ee dulsaarka saara, isagu khasaare kuma dhaco, khasaare kuma jiro. Inaad adigu khasaartay iyo inaad faa'iido inay dunida ka dhacday iyo inaanay dhicin shaqo kuma leh. Mashaakilka oo dhan waxba kuma leh. Isagu waxa weeyaan cadceeddii soomay soo bixinoo may dhicinoo may soo bixinoo may, isaga cadceeddaa soo baxeed iyo dhicisteeda iyo profitkiisu ku xidhan yihi. Timekuunbaa lagu tirinaya. Cadceeddii way soo baxday, way dhacday. Bal adigu qof bini aadam oo yidhi waxaan ku faa'iidaya cadceedda soo baxeed iyo dhicisteeda qiyaas, aniga intaasaa lacagtaydu suuqay fuulaysaa. Ama adigaaga miskiinkee wax qaatay ama waxa doontaba hawe, adigu wax allaaliya wixii riski, wixii mashaakil adigu korkaaga saaran yihi. Shareecada islaamiga ahi way cakstay. Kow, asalku shareecadu waxa weeyaan xooluhu inaanay dad gaara ku abuurin. Oo maalan dhaxalku waa waxa koowaadee lagu burburiyo ururka xoolaha. Yani dhaqaalu ninkuu ururiyey, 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 bilyaneer buu noqday. Dhowr carruurana wuu dhalay, islaamana wuu qabaa, hooyo aabbana waa leeyahay, iyana wax kale ay sii dhaleen. Marka xoolaha la burburiyo dadkay la mid noqonayaan, waa loo qaybinaya una haddana dib bay hoos u tegaysaa. Marka shareecadu saasay u wadaa circle dadka kolba dib uu ugu noqonayo. Zakadu marka, zakadu waa qaab bulshada faqriga looga saaro kow, waa qaab bulshada xaqdiga iyo xaasidnimada looga saaro, waa qaab bulshada bukhliga iyo adduunya jacaylka looga saaro, waa qaab bulshadu ay u noqoto bulsho walaala ah waan isxaasidaynin, waa qaab bulshadu takaaful ijtimaaci oo hesho, gaajada looga bixiyo. Sidaa awgeed xoolaha haddaad ku shaqayn wado, tidhaahdo waan urursanayaa, meel baan dhiganayaa, dee 2.5 baa lagaa qaadaya, hoos bay u soconaya. Waxaa la rabaa inaanu xooluhu kaydsamine, inay bulshada gacantooda ku jirto, wax soo saar yeeshaan. Muraabigu xoolaha intuu ururiyaa buu meel dhigayaa, suuqu ka saaraya, dadku wuu faramadhnaanaya. Markaa dabeetana hadba ribada intuu doono inta kor loo qaado ayaa kolba waxoogaa la soo daynaya. Haddii suuqa dhaqaaluhu soo bato, dowladdu kor bay u qaadaysaa. Dowladaha soo ma taqaaniin recessionku markuu dhaco, marka dhaqaala burburku dhaco, ribaday hoos u dhigaan. Ribadu markay zero bay gaadhsiiyaan, waddannada qaarkood zero baa la gaadhsiiyaa, qaarkood 0.25 bay gaadhsiiyeen, wax wan ka yar, si dhaqaaluhu u kaco. U fiirso hadda caqliga. Dhaqaalaha haddii la rabo in la kiciyo waa maxay? Waa in ribada la tirtiraa weeyaan. De waa systemka la isticmaalayo. Laakiin adiga taa laguu sheegi ma, waxa lagu leeyahay riba la'aan miyaa la noolaanaya? Haddaba shareecada islaamiga ahi waxaa layna faray in 2.5 laga qaado dadka. 2.5 ka maxaa looga qaadaya? Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim baa Ilaahay. Waxaad xoolahooda ka qaadaa sadaqo daahir yeelaysa quluubtooda iyo naftooda oo kobcinaysa, taskiya, inmaa. Azakaa huwa namaa, korinaysa oo kobcinaysa dhaqankooda, akhlaaqdooda iyo dhaqaalaha waddanka iyo dadkaba kor u qaadaysa. Nidaamka ribowiga ama nidaamka daraa'ibta, cashuurta soo qabo, iyo nidaamka zakadu. Zakadu waa 2.5.
Usuushoo dhan laga qaado intii sharcigu ku waajibiyey, xoolaha uu sharcigu ku waajibiyey dhammaantood baa 2.5 laga qaada. Macnaheedu waxa weeyaan, haddaad sanadkii hore milyan haysatay oo aad sanadkan 500 faa'iiday, milyanka iyo shanta boqolba waxaad ka bixinaysaa maxay? Zakadii baad ka bixinaysaa. Nidaamka dariibadu sidaa ma aha ee dunidu isticmaashaa. Waxa weeyaan, milyankaa hore isagu meeshuu kuu oolaya, isaga la taaban maayo. Intan dambe aad faa'iiday ayaa income taxkiiyo waxaa laga qaadaya. Waa kuwa waxhaysta. Kuwa waxhaysta intaa dambena iyaga ileen qaanuunka dhigay loopholes bay u sameeyeen, meelo daloolo ay ka baxaan, oo hadduu investment sameeyo, hadduu kan sameeyo, hadduu kan sameeyo, waxaa waa laga dhaafaya. Marka waxaad arkaysaa shirkaadka waaweyn iyo nimanka lacagta haysta iyo dadka xoolaha leh waan waxbaba bixinaynin. Oo haddaad waxanoo dariibaa dowladdu yay ka qaadaa? Waxay ka qaadaa foqorada, masaakiinta. Soo ma ogdin inay idinku tihiin kuwa dariibada bixiya? Mise waxa u haysataan tujaartiinnu inay bixiso? Tujaartu ma bixiso. Tujaartu markab buu dekadda keenayaa, dowladdu waxaa laga yaabaa 2 milyan oo cashuur ay ka qaaday. Isagu labada milyan bay expensesku ku qorayaa. Dabeetana jawaankii sokortee uu $15 ku soo iibsaday, labadaa milyanna $3 baa ka koray buu leeyahy. Wuxuu odhanaya jawaankani wuxuu igu joogaa $18. Dabeetana faa'iidadii buu saarayaa, $2 oo kaluu saaray, markaa $20 buu suuqa ka siinaya. Koob shaahoo kastoo aad cabta badh bay dowladdu cabtay. Shaadh kastoo aad iibsato badh bay dowladdu cabtay. Ninkani wax ma bixin, haddaa lagaa guray. Idan yaa bixiya cashuurta? Waxa bixiya masaakiinta, foqorada. Shareecada islaamigana foqorada wax lagama qaaday, haniyada wax laga qaadaa. Zakada waxa bixiya dadka wax haysta. Iyaguna waxay cashuurta ka qaadayaan maxay? Wax ma haysatada, dadkaan waxba haysanin. Ninkaa taajirkii de isna intuu cunay iyo intuu cabbay buu cashuur ka bixiyey. Haddiiba ay dhacdo duwalka qaarkood inay wax macaashul macaasha bixiyaan, intaasuu adiga ku dheeriyey. Adigu macaashul macaash ma bixisid, intaasuu ku dheeriyey. Xataa marka dib loogu noqdo duwalkaas kale, reer galbeed iyo waxaas, waxaa laga yaabaa qofka miskiinka ahi cashuur buu bixinayaa boqolkiiba maxay ah? 30%, dhowr iyo soddon, 40 baa duwalka qaarkood la bixiya. Macnaheedu waxa weeyaan, mushaharkaad soo qaadatay, haddaad soo qaadatay 10,000 ama 20,000 haddaad soo qaadatay, 40% waad bixinaysaa. 20,000 haddaad soo qaadatay, macnaheedu waxa weeyaan 8,000 bay qaadatay dowladdu. 12kii kuu soo hadhay ayaa haddana aad VAT bixinaysaa. Markaad wax iibsanayso shay kasta, waddannada qaarkood 25%, 20% baad haddana dib u bixinaysaa. 12kaagii kuma haddana 20% dib lagaga qaadaya. Waxaad u qaadanaysaa wax yar buu noqonaya. Idan miskiin baa miska la fuulo lama maqasheen. Dadkan wax mahaysatada baa laga guraa lacagta. Shareecaduna waa cagsiga. Shareecadu waxa weeyaan inta wax haysatee haniga ah ayaa zakada laga qaada. Oo dee sakadu hadhow gaadhi mayso dhaqaaliya, maxaa la samaynaya? Waxay yidhahdaan qaar calculation sameeyey, systemka zakada hadda, systemka sakada shareecadu u dejisay in loo qaado iyo systemka daraa'ibta Maraykanku uu dejistay in loo qaado, mid waliba wuxuu soo saari lahaa waddanka Maraykan lacagta taala haddii laysi dhinac dhigi lahaa, daraa'ibtay qaadaan oo dhan waa 3% bay u dhigantaa. Sakaduna maxay ahayd? 2.5. Marka dhaqaale dhinmi maayo, inta in leg dowladda way soo gelaysaa. Almost 2.5 markay qaaday, halkana 3% unbuu noqon lahaa waxa sida kale loo qaadaya. Zakadu laakiin waxay samaynaysaa, kow, qofka muslimka ah ee zakada bixinaya wuxuu u bixinayaa can tawcin, isagoo Ilaahay abuurtay ugu dhowaanaya. Waa marka koowaad, Ilaahay buu ugu dhowaanaya. Wuxuu bixinayaa isagoo Ilaahay kula tijaaraysanaya oo janno ku raadcaynaya. Wuxuu bixinayaa isagoo naar kaga cararaya. Wuxuu bixinayaa isagoo maalinta qiyaamo dhibteeda raba in Ilaahay kaga faydo. Wuxuu bixinayaa isagoo raba maalkiisa in Ilaahay u barakeeyo. Idan can tawcin wuxuu u bixinayaa maxay? Isagoo isagu ogol oo raalli ku ah buu bixinaya. Cashuurtuse qolyahan maxaa la yidhahdaa, liberal democracyga qaybo ka mid ah oo cashuuraha badan diidan ayaa mid ka midi wuxuu yidhahdaa cashuurtu waa legal theft buu yidhahdaa, waa tuugo sharciyaysan buu leeyahay, waa dhac sharciyaysan oo intay sharci kuu dhigteen bay adiga jeebkaaga qasab ku baadhanayaan buu leeyahay.
Laakiin zakadu waxa weeyaan waa can tawcin, waa qofka oo isagu aan rabin inuu qarsado. Cashuurta haddaad la baxsan karto iyo haddaad la warwareegi karto, dadku inta badan way la baxsadaan ama way la warwareegaan. Laakiin zakada qofku wuxuu rabaa inuu isagu maxay? Inuu dhiibo. Idan zakadu waxay qofka muslimkaa baraysaa kow, isaga laftiisa bukhliga iyo shuxa inuu ka baxo, gacan adayga inuu ka baxo, inuu qof wax bixiyo noqdo. Waxay kaloo baraysaa inuu fuqarada u naxariisto. Iyagu qolyaha kale waxay yidhaahdaan, kuwan social democracyga iyo kuwa bidixda ayaa fuqarada in la taageero rumaysana, kuwa liberal democracyga ama qaybahan sii xag jira iyagu waxay leeyihin, war ninkii dhimanayaana ha dhinto, ninkii noolaanaya ha dhintay, nin waliba wixiisa haysta bay leeyihin. Iyagu zakana ma ogola, cashuurna ma rabaan. Laakiin qofka muslimka ee zakada bixinaya isagoo bulshadiisa u naxariisanayuu bixinaya, isagoo raba inuu bulsho wax wada haysata ku dhex noolaado. Noloshu dhadhan ma leh haddaad keligaa wax cunayso. Ka warran haddaad adigu guri weyn dhisato oo gaadhi qurux badan ka haysato oo wax kugu wareegsanana buulo la yaryar ay yihiin iyo dad baahan, madaa liqi karaba? Yani noloshu dhadhan ma leh. Noloshu waxay dhadhan yeelanaysaa markay dadkoo dhammi wax wax haysta ama waxay cunaan helayaan ama qiima ay u samaynayso markuu yahay isku soo dhadhowiin bay dhadhan samaynaysaa. Saa awgeed qofkan muslimkee wax haystaa wuxuu isku dayay inuu dadkiisa faqriga ka saaro. Waa qaab faqriga loo saaro. Inay faqriga saarto waxaa idinku filan dee tajribadii Doctor Shiine. Dunida kaleba ha qabanan, Doctor Shiine tajribaduu samaynayay. Doctor Shiine, dhakhtarkan indhaha ee Soomaaliyeed, intuu bariga tegay meel roorahoodu degan yihin buu isugu yeedhay. Dabeetana aan zakada ururinna buu yidhi, oo reerka intiisa fuqarada ay soo qoro aan u qoro. Wixii sidii u waday, waxba balballaadhin mayne, sidii u waday wuxuu gaadhsiiyey reerkii uu zakada ka ururiyay inay noqdaan qof faqiiriba inaanu ku jirin, dadkao dham inuu zaka bixin karo. Idan waxaa hubantiya inay ka saarayso ummadda maxay? Bukhliga. Systemka aynu u isticmaalno innaga sakadan fuqarada kunkunka loo siinaya caynkan maaha zaka bixintu. Yacni tani ama qofkii ku shaxaadaba intaad u dhiibto aad odhanayso waa zakada, buugga sakada aad kusii qorayso, taasi system maaha. Systemka sakadu waa system Qur-aanka iyo sunnadu ay ka warramayaan oo la rabo bulshada in lagaga saaro maxay? Faqriga in lagaga saaro, oo dadku qofkii zakada wakhtiga sanadkan qaatay ama kan la siiyey inuu faqriga ka bixi karo, isna uu sanadka dambe uu wax bixin karo. Waxay yaraysaa xumaha bulshadu ay isu haysiyo colaadda, oo waxsiintu qofka qalbigiisay furtaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: tahaadu taxaabu, waa isu hadiyeeya, waa isjeclaanaysaan. Waxayse siintu qofka qalbigiisa isu furtaa. Sidaa awgeed cahdigii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam dad fuqariina way joogaan aan waxba haysanin, rag waxooga haystaana waa joogeen. Kuwa fuqarada ahi qaabkay u fakerayeen waxaa intay nebiga u yimaadeen bay idhaahdeen: ahlu duhuur baa ajarkii oo dhan qaataye, waxaanu rabnaa dee si aanu ula baratanno. Aakhiray rabaan inay kula baratamaan. Oo waxa maxaa dhacay? Oo waxay sheegeen markaa siday u cibaadaystaanna inay u cibaadaystaan oo waxay sameeyaan oo dhan ay sameeyaan, inay dheer yihiin xoolo ayagoo haystaan ay bixiyaan. Oo idinkaba miyaan Ilaahay idin siin buu nebigu ku yidhi waxaa bixisaan. Dabeetana xadiidkeenu naqaano waa ka nebigu u tilmaamay: laa ilaaha illa Allah kasta iyo takbiiro kasta iyo alxamdulilah kastoo tidhahdo waa sadaqa. Hadduu isagu daraahimta bixinaya, adna kuwan bixi, kuwan dikriga iyo wardiga iyo qur'aan akhriska iyo cibaadaadkan kale samee. Waxaan uga dan leenahay xaqdi ma dhex oolin iyo colaad dadkanna. Imka haddaad tidhahdaan waa mudaharaadaynaa, daarta yaro qurux badan aragtaan ba dhagaxa ku boobtaan, soo maaha? Waa waxay ka tarjumaysaa dadku siduu u fakerayo, siduu u fakerayo, kaanamaa colaaddu inay u dhaxaysaba dadka inta aan waxaysan iyo inta waxaysata. Marka inay xayraamintii waxaas marka la yidhaaho mudaharaadku ixtijaaj buu ahaa, waxay lahaayeen waxaanu rumaysanaanu kor u odhanayna. Kor umaad odhane, inta waxaysatun baad shiiday ama afarta bacadlaad boobta. Waa tuuganimo kale. Waxaan markaa uga dan leeyahay nidaamka zakadii Ilaahay waa loogu dhowaanayaa subxaanahu wa tacaala, iyo waa cibaada, waa cibaada. Cibaadaadkuna miisaanka aakhiro siiba mabaani alarbaca waxay ku leeyihiin qiimo Ilaahay Qur-aankiisa iyo sunnadiisa ku sheegay, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Qur-aana lagu sheegay, waxyi uu tilmaamayo.
Waa waxa lagaga badbaado naar, waa waxa lagu galo janno, waa waxa qiyaamaha lagu badbaado. Laakiin waxaynu leenahay adduunkan buu raad ku leeyahay. Marka islaamnimada aynu rabnaa iyo bulshadan maxaynu ka bedelnaadaynu rabnaa iyo ethicska, akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka bulshadan sidaynu u bedelnaa? Waxaan leenahay cibaadadooda si fiican u saxno, cibaadadooda aan si fiican u saxno. Dadku ha fahmaan macnaha cibaadada. Innaga cibaadadu dhadhan haynoo samayso. Innaga masaajidda ka buuxna dhallinyarada ah, cibaadadu dhadhan ha samayso, ha noqoto taa aynu tilmaamayno. Soon iyo xaj iyo kuwa kale wax badan baa la tilmaamaa, laakiin wakhtigu waa wakhtigii salaaday gaadhay. Dee sideedabana malaa dadku waxay ku fiican in la tilmaamo un, baaqiga idinkaa dhammaynaya. Idan waxaynu leenahay uun cibaadaadku waa dhab maqaasidooda waaweyn asalka fi lcibaadaat inuu tacabud yahay, in Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Waa dhabtaas, waana muhiimad weyn in la saaro. Laakiin waxa kaloo dhaba baynu leenahay, hadday sidii Rabbi u jideeyey yihiin noloshan inay wax ka beddelayaan oo dhaqanka dadka kan ee ama tuuganimo ku saabsan ama boob ku saabsan ama dhac ku saabsan ama xaqdi iyo xasad ku saabsan ama isboobkan waxan jira ee bulshada dhex socda ee akhlaaqiyaadkooda iyo ethicskooda iyo valueska, qiyamkay rumaysanaayeen uu isbedeli waayey, waxaan leenahay weli waxa godolooladu ku jirtaa saynu cibaadaadka u samaynayno iyo waxaynu ka fahamsanayno. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala cibaadadeenna tii dhadhan yeelata ee Rabbi inoo dhowaysa ee nolosha wax ka beddesha in Alla ka yeelo. Sala Allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.